Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da oo si toos uga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee VOA Somaali.
Tiinba waa Axad habeenay Isniin soo gelayso 12-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2021-ka. Idaacadda caawa iyo dunida waxaa idinla socodsiinaya Zahre Cabdi Axmed iyo aniga oo ah Nuur Xasan Nuur.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna waxaa ka mida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli xal ula khilaafka ka dhex taagan, ayada oo mid walbaba uu mowqifkiisa ku adkeysanayo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wasaaradda maaliyadda amray in ay lacagta bixin fasax la'aan. Falanqeeyayaasha ayaa ka digaya in khilaafka uu khalkhal amni dhalin karo.
Marba haddii amnigu siduu u wada shaqayn lahaa aanan meel la isla gaarin oo taliyayaashii qaarkood uu muran ka taagan yahay, wasaaradihii qaarkood uu muran ka taagan yahay, marka waxay imaanaysaa iyada waxaa meeshaas imaan kara khalqal amni ayaa imaan kara.
Waxaan kaloon idiin haynaa wasiirka difaaca Maraykanka oo waraysi ay VOA-da la yeelatay kaga hadlay howlgallada argagixiso la dirirka ee Maraykanku uu dunida ka waday iyo weliba in Maraykanka uu Soomaaliya mar kale u dirayo ciidamo iyo in kale.
Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo Caashe Ibraahim Aadan.
Dowladda Iiraan ayaa ogolaatay in kormeerayaasha caalamiga ahi ay u oggolaadaan kaamirooyinka ilaalada ee xarumaheeda nukliyeerka ee xasaasiga ah iyo inay sii wadaan duubista halkaasi iyaga oo ka hortagaya dagaal diblomaasiyadeed toddobaadkan. Warkan ayaa la shaaciyey 12-ka bishan Sebteembar kadib wadahadallo magaalada Tehraan ku dhex maray Rafael Grossi oo ah madaxa hay-adda caalamiga ah ee nukliyerka IAEA iyo Maxamed Islaami oo ah madaxa hay-adda tamarta atomikada ee dalka Iiraan. Wadahadalladan ayaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo is-afgaranwaaga u dhexeeya Tehraan iyo reer galbeedka, maadaama ay sii kordhayso halista ku xeeran wadaxaajoodka dib u noolaynta heshiiska nukliyeerka Iiraan. Waxaan ku heshiinay beddelka kaararka xusuusta ee kaamirooyinka hay-adda, ayuu Islaami u sheegay wakaaladaha wararka ee dalka Iiraan. Wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo quwadaha adduunka ee ku aadan xadididda barnaamijka nukliyeerka Iiraan si loogu bedelo in cunuqabataynta laga qaado ayaa ahaa kuwa gaabis ku socda tan iyo bishii Juun. Horaantii bishan ay IAEA warbixinteedu ku sheegtay in Iiraan ay sii wado kordhinta kaydinta yuraniyamka aadka u hodansan. Waxaa kale oo ay sheegtay in howlihii xaqiijinta iyo dabagalka si aad ah loo wiiqay tan iyo bishii Februari, kadib markii Iiraan ay u diiday in kormeerayaashu ay galaangal u yeeshaan qalabka kormeerka ee hay-adda IAEA. Wasiirka waxbarashada sare ee dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaa Axaddan maanta ah sheegay in haweenka dalkaasi ay sii wadan karaan in ay wax ka bartaan jaamacadaha, laakiin ay waajib tahay in fasaladu ay noqdaan kuwo kala saara ragga iyo dumarka, islamarkaana ay haweenku xirtaan labiska islaamiga ah, sida uu yidhi. Cabdulbaaqi Xaqaani oo ah wasiirka ayaa ku soo bandhigay siyaasaddan cusub shir jaraa'id oo uu qabtay maalmo kadib markii maamulayaasha cusub ee Afghanistan ay dhiseen xukuumad dhammaan xubnaheedu ay rag yihiin. Dunida ayaa si dhow isha ugu haysa si loo ogaado ilaa iyo xad inta dhaqanka Taalibaan uu ka beddelan yahay keedii hore ee soo bilowday dhammaadkii 1990-meeyadii. Xilligaas ayaa gabdhaha iyo haweenka ay u diiday waxbarashada, waxaana laga saaray nolosha dadweynaha. Taalibaan ayaa sheegtay inay hadda isbeddeshay oo ay ku jirto sida ay ula tacaamuli doonaan haweenka, laakiinse waxay gacan birah u adeegsadeen haween maalmihii lasoo dhaafay u bannaanbaxayey inay helaan xuquuq siman. Xaqaani ayaa sheegay in maadooyinka lagu dhigi doono jaamacadaha iyagana dib u eegis ay ku samayn doonaan, laakiin ma uusan faahfaahinin. Toddobaadkii hore ayaa koox u badan gabdho arday ah oo ku labisan jalbaabada madow oo daboolan madaxa ilaa iyo lugaha waxay isugu soo urureen gudaha jaamacadda Kaabuul, kuwaasoo markii dambe isugu soo baxay waddooyinka iyagoo taageeraya xeerarka Taalibaan ee labiska iyo fasalada kala duwan ee ragga iyo dumarka. Xarunta macluumaadka coronavirus ee Johns Hopkins ayaa sheegtay Axaddan maanta ah in ay diiwaan gelisay 224.3 milyan oo cudurka COVID-19 oo adduunka oo dhan ah iyo 4.6 milyan oo dhimasho oo adduunka oo dhan ah. Xaruntu waxaa kaloo ay sheegtay in 5.7 bilyan oo tallaal ah la maamulay. Britain ayaa la filayaa inay toddobaadkan ku dhawaaqdo qorshayaasheeda lagu tallaalayo da'yarta 12 ilaa iyo 15 jirka ah ee dagaalka ka dhanka ah coronavirus. Ololaha tallaalka ayay u badan tahay inuu bilaaban doono dabayaaqada bishan.
In ka badan 50% dadka Jabaan ayaa qaatay tallaalada COVID-19, sida ay sheegtay dowladda Jabaan. Wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi ayaa ku sheegay waraysigii telefishin uu siiyey Axaddan in heerarka tallaalka la filayo in uu gaaro 60% dhammaadka bisha Sebtembar. Myanmar ayaa waxa ay la dagaalamaysaa mawjadii saddexaad ee COVID-19 xilli ay sii kordhayso xiisadda siyaasadeed, sida laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka. In ka badan 400,000 oo qof ayuu ku dhacay COVID-19 gudaha Myanmar, iyadoo in ka badan 16,000 ay dhinteen. Johns Hopkins waxay diiwaan gelisay 33.2 milyan oo COVID-19 ah gudaha dalka Hindiya iyo in ka badan 442,000 oo dhimasho ah. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegaya inay rumaysan yihiin in tirooyinka COVID-19 ee Hindiya ay u badan tahay in la yareeyo. Hindiya waa dalka labaad ee kusoo xiga Maraykanka ee infekshanada COVID-19. Maraykanka waxa uu xanuunka COVID-19 ku dhacay 41 milyan, iyada oo ku dhowaad 660,000-na ay u dhinteen, sida ay sheegtay Johns Hopkins.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Caashucuud oo warkii caalamka inala socodsiisay. Halka aad nagala socotaanna waa VOA Washington. Aan ku bilowna ee magaalada Muqdisho waxaa weli ka taagan xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo weli xal loo la'yahay. Shirar xiriir ah oo Rooble iyo Farmaajo lagu dhexdhexaadinayay ayaa guuldaraystay xalay, kadib markii labada mas-uul uu mid walba mowqifkiisa ku adkaystay. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa soo saaray maanta qoraal uu ku amray wasaaradda maaliyadda inaanay wax lacag ah ka saarin khasnada dowladda iyadoo aanan fasax ka haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Qoraal uu xafiiska ra-iisul wasaaraha u diray wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in iyadoo laga ambaqaadayo marxaladda kala guurka ee uu dalku marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraada loo yeesho hannaanka qarash bixinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta hay-adda IMF, in wasaaraddu aanay bixin karin wax qarasha iyadoo aan ogolaasho laga haysan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraalkan ayuu sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku dalbaday in la ogeysiiyo mushaarka ciidamada, kan shaqaalaha rayidka, mashaariicda iyo wixii kale ee qarasha ee lagama maarmaan u ah adeega dowladda. Qoraalkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ka soo bilowday xilka qaadistii agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana guuldaraystay kulamo saacadihii ugu dambeeyey ay Muqdisho ku lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Kulamadan labada nin loogu kala dab qaadayo ayaa rajo badan laga qabay ka hor inta aanay burburin, waxaana isu keenidda labada mas-uul hormuud ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo ilaa iminka xusulduub ugu jira sidii ay labada dhinac uga heshiin lahaayeen khilaafka dhexdooda ah. Dadka odorasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa walwal badan ka muujinaya khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa, waxaana laga cabsi qabaa in haddii uu khilaafkani sii jiitamo uu sababi karo xaalad amni darro iyo dib u dhac ku yimaada arrimaha doorashooyinka dalka. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegeen in haddii aanan xal deg dega loo helin uu keeni karo qalqal amni iyo weliba in dibudhac uu ku yimaado doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Jamaal Axmed Cusmaan ayaa khadka telefoonka Muqdisho ku wareystay Profesor Liibaan Xuseen Ciise oo bara ka ah jaamacadda, isagoo ugu horreyntiina weydiiyey waxa uu ku qiyaasi karo xaaladda siyaasadeeda cakiran ee u dhexeysa labada mas-uul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii teer iyo shalay iyo xalay ilaa labada maalmood waxaa aad dadku uga dhowr sugayeen wadahadalladaas, yani in weli laga gungaarinna waan maqalay, meelaha qaarkood ha laysaga dhowaado, laakiin inuu intaa hadduu ku hakado oo arrintu fashal ay noqoto oo aysan qaybo kale iyo isku noqod kale aysan jirin, waa khasaaro weyn, leanna waxaa bilaami karaa arrintaa hadday sii cakirnaato siyaasad ahaan Amni ahaan baa dhici karta in ay yani bulshada iyo qalqal ay galaan, inkastoo dhinacyadu ay ku heshiiyeen sida la yidhi in amniga la isla ilaaliyo, laakiin marba haddii amnigii siduu u wada shaqayn lahaa aanan meel la isla gaarin oo taliyayaashii qaarkood uu muran ka taagan yahay, wasaaradihii qaarkood uu muran ka taagan yahay, marka waxay imaanaysaa iyada waxaa meeshaas imaan kara khalqal amni ayaa imaan kara. Labo, waxaa iyadana dhici karta doorashadii oo already la guda galay oo ma taqaannaa aqalkii sarena uu gebagebo marayo, golihii shacabkana diyaar garowgiisii iyana la bilaabayo. Taas ayaa dhacaysa inay dib u dhac uu ku yimaado, isjijiidkaas siyaasadeed uu ku keeno dib u dhac. Khilaafkaas oo siyaasiga wuxuu yeelan karaa dhinacyo fara badan ayuu yeelan karaa.
Waa tahay.
Waxaa kaloo dhici kartaa arrimo dhinacyo oo dhaqaale inuu yeesho. Hadda sida warqada ka soo baxday prime ministerka xafiiskiisi saaka ay tilmaamaysay in lacagaha iyo deeqaha IMF ta dowladda federaalka qoondadeeda inaan la isticmaali karin, in wasaaradaha shaqaalaha ilaa prime ministerka uu soo fasaxo, taa oo keenaysa iyadoo habraacii hore heshiis lagu ahaa la wada og yahay oo yani gudaha iyo caalamka bay og yihiin systemka iyo habraaca, haddana joojinta nafteeda waxay keenaysaa iyadana yani waxay tilmaamaysaa kalsooni darrada dhex taalla hay'adaha dowladda ayay tilmaamaysaa.
Labada dhinac sida muuqata qofba wuxuu ku adkaysanayaa sida asaga uu rabo in ay wax u dhacaan oo wadahadallada hadda sida muuqata ma jirtay meel dhexe oo dhinacyadu ay isugu imaan kareen arrimahan oo idil oo dhacayana laga baaqsan karay.
Runaantii waxay la tahay, horena dhowr jeerna waan u sheegay, arrintan waxaa lagu dhammayn karaa wadahadal iyo in la isu tanaasulo, leanna qolo qof kastaba hadduu yidhaahdo ama dhinac walbaba aniga ayaa dhinac xaqa ku leh oo uu soo deliishado qodobo dastuurka ah, qodobada dastuurka iyo shuruucdanba waxay tilmaamaysaa awooddii oo hal dhinacaanu ku aruurin oo wada shaqayn ayay tilmaamaysaa, oo qodobadu waxay u baahan yihiin in la isla akhriyo oo qolo kastaba dhinac ay qof kastaba uu ka leeyahay inuu ka qaato. Laakiin labadii dhinac haddaysan khilaafka uu ka jiro, marka xagga wax laguma muquulin karo. Sidoo kalena waxaan la adeegsan karin xagga amniga iyo ciidamo iyo in la adeegsadana dee xasiloonidii bay oga daraysaa oo dhinacna uma roona. Marka labadaa dhinac marka waxaa soo haray keliya wadahadal iyo isu tanaasul. Wadahadalkan wuxuu u baahan yahay, anigu meesheedan ku dheganaanayaa, marnaba wadahadal sax kuma noqdo.
Waa tahay.
Waxaa la rabaa dhinacyadu inay isu tanaasulaan oo qodobada ay fiiriyaan wixii mathalan ku saabsan qof ama shaksi ama waxyaalaha kalena qolo hay'ad kastaba waxay leedahana loo daayo.
Waxaad kala waajisay in arrintan ay dhinaca amniga saameyn ay ku yeelan karayso. Sidoo kale sidee bay arrintani saameyn ugu yeelan karaysa dhinaca amniga?
Waxaad dareemaysaa yani amniga ahaan waxay ugu yeelan kartaa haddii yani ciidama taliyayaashii ciidamada oo ay ka mid yihiin mathalan ciidankii NISA yaa hoggaanka iska leh oo laga amar qaadanayaa, haddii haddaba uu muran uu ka taagan yahay qaybaha kale ee yani ciidamada qaybay kale leeyihiin, qaybihii kale hadday wada shaqayn rabaan oo NISA inay la shaqeeyaan ay rabaan, yay kala tacaamulayaan, hoggaankee kala tacaamulayaan? Marka ileen ciidan kastaba qayb buu hayaa, amnigu qayb ka hayaa, marka xogtii iyo waxyaalo badan bay NISA gacanta ku haysaa. Marka haddii aan saa loo wada shaqaynin, yani wada shaqayn ma jirayso, waa meel kala taagan. Marka amnigii bay saameyn ku yeelan kartaa. Waxay kale saameyn ugu yeelan kartaa, waxaa dhici kartaa ciidamada naftooda yay hadda markii amniga guud iyay ka amar qaadanayaan, ma xagga mise inta, waxyaalo fara badan ayaa ma taqaannaa meesha ku jira. Marka waxay u baahan tahay marxaladda tan in laga gudbo oo la aado xagga doorashada. Arrimaha la isku hayo ee labada qodob iyo saddexda qodobna tanaasul la isaga gaaro oo la yidhaahdo meel dhexe la isugu yimaado oo la yidhaahdo anaga sidaa ayay tahay, qofkaanaan ku dhegay, qofkaanaan ku dhegay. Waxaa ka fiican hadda haddii la doono qof kale iyo wejiyo kale, iyo Soomaali lagama waayo, wejiyo badan baa yani jira in la yidhaahdo. Laakiin si looga gudbo marxaladda tan ayay u baahan tahay in laga gudbo, maslaxadda taas ayay ku jirtaa. Laakiin waa wax labada dhinacba ay raalli ku yihiin, maadaama ay shardi tahay ama qasab ay tahay labada dhinac waxay isku wada heshiis ku yihiin.
Waa tahay. Adoo soo koobaya, ma laga yaabaa waktigii doorashada loo qorsheeyey In ay ku qabsoonto doorashada, inkastoo marar horena ay dib u dhaceen?
Waktiga doorashada iyo ammaanka way isgarbar socdaan. Doorasho ma dhici karto ammaan sugan iyadoon la helin. Ammaan suganna lama heli karo ilaa ciidamada iyo qaybahooda oo dhan wada shaqayn xoog leh uu ka wada yimaado ayuu ku imaan karaa. Hoggaanka, maxaa la yidhaahdaa, dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedna waa inuu isku hal dhinac u wada jeedaan, walow haba kale aragti duwanaadaan. Intaa marka khilaafka kan saameyn buu ku yeelan karaa, saameyn buu ku yeelan karaa. Marka markii dhinac walba laga fiiriyo saameyn buu ku yeelan karaa. Taasna dib u dhac way keeni kartaa xagga doorashada, dib u dhac xoog badan bay keeni kartaa. Marka waa in arrintan la dhameeyaa oo deg deg loogu gudbaa dhinacyada kale, shaqo kastaba meeshay khusaysana loo daayo.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Liibaan Xuseen Ciise oo baraka ah Jaamacadda Muqdisho, khadka teleefoonkana ugu warramay Jamaal Axmed Cusmaan.
Wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa waraysi uu siiyey VOA kaga hadlay howlgallada argagixiso la dirirka ee Maraykanka uu ka wado dunida iyo in Maraykanka uu mar kale ciidamo u dirayo Soomaaliya iyo in kale. Carla Babb, wariyaha VOA-da ee Pentagon, wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee Maraykanka, oo waraysatay ayaa ugu horreyn weydiisay bal in uu ka warramo in Maraykanka uu ka amni badan yahay sidii uu ahaa 20 sano ka hor markii ay dhacayeen weeraradii 11-kii Sebteembar ee 2001-dii. Waraysiga waxaa soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo Sahre Cabdi Axmed.
Well, if you just look at the capabilities that have evolved since.
Haddii aad eegto keliya awoodaha soo ifbaxay laga soo bilaabo 2001-dii, marka loo eego awooddeenna ururinta iyo falanqaynta iyo dabagalka hanjabaadaha kala duwan ee daafaha adduunka, awooddeennu si baaxad leh ayay u korodhay. Awooddeenna weerar ayaa sidoo kale si mug weyn u korodhay. Waxa ugu muhiimsan ka dowlad ahaan waa in si wanaagsan iskula falgalaan oo ay u wada shaqeeyaan hay'adaha dowladda, oo aan awood u leenahay in aan wadaagno macluumaadka, awood u leenahay iskudubaridka iyo yaraynta iskudhacyada. Sidaas daraaddeed, waxyaabahaas oo dhan awgeed, waxaan odhan karaa haa, waan ka ammaan badannahay.
Yeah, we are safer.
Let's talk about where the counterterror war goes now.
Wasiir, aan ka hadalna halka dagaalka ka dhanka argagixisada uu haatan marayo.
Greatest desire.
Dhinacee ayaa dunida rumaysan tahay in argagixisada uu awoodooda ugu weyne ay ka jirto, islamarkaasina weerar ay ka geysan karaan gudaha dalka Maraykanka?
Great, great question. I think what you've seen and what you know to be true is that transnational terrorists will look for ungoverned spaces to go to operate out of. And so
Waa su'aal muhiim ah. Waxa aan u malaynayaa in aad aragtay oo aad og tahay in ay run tahay in argagixisada caalamiga ahi ay raadin doonaan meelo aan dowlad lahayn si ay uga howlgalaan. Marka meel kasta oo dunida ka mid ah oo aan ku aragno, waad og tahay, burburka maamul ama maamul jilicsan ama deegaan aan la xukumin, waxa aan ka filan karnaa mar un in ay suurtagal tahay in dhaqdhaqaaqa argagixisada uu xididda ku yeesho goobahaasi.
And so if you had to, you said you've mentioned some areas to us in the briefing room.
Marka haddiiba ay dhacdo, waxaad hadaayi noogu sheegtay qolka shirka jaraa'id meel gaar ah.
If you had to pick one area where the focus be most intent on attacking where is that?
Haddiiba ay jirto meel aad diiradda saaraysaan oo ay tahay in laga soo weerari karo Maraykanka, waa halkee halkaasi?
Well, certainly don't want to get into any intelligence assessments here, but I mean, we see terrorists, transnational terrorist activity in a lot of places.
Hagaag, dhab ahaantii ma rabo halkan in aan ku galo qiimaynada sirdoonka, laakiin waxa aan ula jeedaa waxa aan aragnaa argagixiso, dhaqdhaqaaqa argagixisada caalamiga ah ee meelo badan.
We see,
Dhab ahaantii waxa aan ku aragnaa Afrika, waxa aan ku aragnaa Soomaaliya, waxa aan aragnaa dhowr urur oo doonaya in ay si xor ah halkaasi uga howlgalaan.
Are you looking to put troops back into Somalia?
Wasiir, ma waxaad rabtaa in ciidamada aad dib ugu celiso Soomaaliya?
again, I don't have any troop announcements to make in this forum.
Mar kale, ma rabo inaan halkan kaga dhawaaqo wax ogeysiis ciidan ah.
Kaasi wuxuu ahaa Lloyd Austin, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, oo u warramayey wariyaha VOA-da Carla Babb. Wariyaasheenna kale ah Maxamed Bashiir iyo Sahre Cabdi ayaana inoo soo tarjumay oo soo jeediyey.
Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha. Waxaa soo jeedinaya halkanna nagala socodsiin doona Nuur Xasan Nuur Buqaari.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Maalmihii dhowaa waxaa cidhka isku sii shareeray khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha uu mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Khilaafkaas oo si toos ah u soo shaacbaxay kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu shaqada ka joojiyey agaasimihii hay-adda NISA, mid kalena ku beddelay. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markii uu agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin uu shuruud ku xidhay warbixin uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Roble, taasoo ahayd in uu muddo 48 saacadood gudahood ah uu agaasimuhu jawaab uga keeno kiiska Ikraan Tahliil oo ah gabar ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya, taasoo lagu waayay magaalada Muqdisho, balse markii dambe ay hay-addu sheegtay inay Al-Shabaab u gacan gashay kadibna ay dileen. Al-Shabaab ayaa arrintaasi beenisay. Madaxweynaha ayaa go'aankaas uga jawaabay xil sare oo dhanka amniga ah oo uu u magacaabay Fahad Yaasiin iyo in uu taliyo cusub isna u magacaabay hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa isna xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii amniga, islamarkaana magacaabay wasiir cusub. Khilaafka madaxda sare ayaa ku soo aaday xilli dalku uu ku jiro waqti doorasho oo kala guur ah. Hase yeeshee waxaa saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka socday dadaallo nabadeed oo ay wadaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo isku dayaya in ay xalliyaan khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan gebi ahaanba waxaan ku soo qaadan doonaa aragtida dadweynaha Soomaalida ee khilaafka madaxda sare iyo waxa lagu xallin karo. Waa tahay dhegeystayaal, dhegeystaha ugu horreeya ayaa hadda khadka ku jira. Walaal, adiga oo ku bilaabaya magacaada iyo magaalada aad ku sugan tahay.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf, waxaan deganahay magaalada Boosaaso ee dalka Soomaaliya.
Waaya Maxamed, waxaan filaya inaad la socoto khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Marka maxaad kala socotaa arrintaas?
Runtii khilaafkan wax ku cusub ma aha dalka. Waxaan horey usoo aragnay runtii khilaaf madaxdii dalka horey usoo maray, balse runtii waxaa lagu xalin jiray hab diblomaasiyadeed, iyadoo marar banaanka la iskugu geyn jiray madaxdii dalka soo martay, halkaasna lagu soo afjari jiray. Kan wuxuu noo tusinayaa khilaafkani waa khilaaf nagu cusub. Hay-adihii dowladda hadda waa waqtigooda waa dhamaaday, waxaa la aadi lahaa xilligii doorasha la aadi lahaa. Marka khilaafkan runtii waxa uu saameyn ku yeeshay doorashadii la aadi lahaa iyo isu socodkii iyo doorashadii wadanku horey lagu ballamay inuu aado. Sidoo kale khilaafkani wuxuu sababi karaa in doorashadu dib u dhacdo haddii isjiijiidkan uu bato runtii.
Waa garta. Marka maxay kula tahay adigu, yaa isleedahay dariiqa saxda ah ayuu ku taagan yahay?
Runtii waxay la tahay in labada xafiis aysan isku shaqo ahayn. Mid kasta shaqo cad oo qeexan ayuu leeyahay. Sidaa darteed ma aha in xafiis uun xafiiska kale shaqadiisii u gudbo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Roble, isaga shaqadiisu waa waxay ahayd, waxay tahay ama ku cad tahayba in doorasho uu dalka gaarsiiyo oo ka dhacda ah. Laakiin shaqooyin kale iyo runtii aniga inuu galo ilama saxsana.
Waayahay, marka maxaa tale ah oo aad soo jeedin lahayd?
Runtii talada madaxda dalka waxay la tahay in madaxda dalku inay u turaan shacabka, meelna iska dhigaan khilaafkan oo runtii ah mid aan dan u ahayn maslaxadda qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo sababi kara inuu mashaakil baa hadda waddanku ku jiraa, mashaakishaas inuu sii laba jibaarmo baa dhici karta, in xasiloonida waddanku qalaasa kala dhici karta, in dhaqaalaha waddanka oo iska awla tabcaan ahaa isaguna dhibaatooyin badan u yimaadaa dhici karta. Marka anigu waxay la tahay inaysan maslaxad u ahayn dalka iyo dadkaba. Runtii dadka iyo dalkana loo turo, sidaasna lagu soo afjaro khilaafkan runtii muddadan soo jiray. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in shacabka Soomaaliyeed ay wax khayr leh iyo wax wanaagsan ay ka rajeeyaan madaxdooda iyo dalkoodana ay aad u taageeraan.
Markastaana dhinaca positive-ka ah iyo horumarka waddanka loo jeesto, oo wixii waddanka dib u dhac ku dhigayana runtii aad aad looga fogaado. Saas ayay ila tahay aniga.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Yuusuf. Dhegeysto kale ayaa hadda khadka ku jira. Walaal, adiga oo ku bilaabaya magacaada iyo halka aad ku sugan tahay.
Asalaamu calaykum VOA. Marka hore waa idin salaamay. Magacayga waa Axmed Sheekh Maxamed oo jooga Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa.
Waa garta Axmed, waa la socotaa ayaan filayaa barnaamijka mawduuciisa.
Haa walaal, waan la socdaa, si fiican, si fiican baa la socdaa. Horta walaal, waxaa weeye khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Soomaaliya waa wax soo maarata iska cad oo dadka dhan ay hadda la wada socdaan, la ogyahay. Aniga fikirkayga haddii aan ka dhiibto labada mas'uul ee hadda ugu sarreysa halka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, kolley arrinta isku hayaan waa un arrimahan siyaasadda ee dalka ka taagan bay ka mid tahay. Marka ani fikir ahaan waxay aan u arkaa oo ila muuqataa dastuurka marka ugu horeysa Soomaaliya u degsan, waxaan filayaa qof kasta oo mas'uul ah shaqada uu leeyahay wuu qeexayaa oo yani way ku caddahay.
Waa garta.
Marka waxay ila tahay labadan hadda mas'uul ee isku haysta arrimaha siyaasadda iyo yani xogaa hadda khilaafkan uu soo kala dhex galay, waxyaalaha isku haystaan oo haddee siyaasaddan taagan ka mid ah, ani fikir ahaan waxay ila muuqataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qofka xoogaa maaragtay ani fikir ahaankii aan u yar arko inuu yar saxan yahay oo shaqadii uu lahaa lagu yar faragashtay oo yani isku arka waxyaalihii asaga mandate uu lahaa in lagu faragashtay oo lagu tixgelin waayo inuu yahay madaxweynaha.
Waa gartay, oo ma noo sii faahfaahay sidee uga aragtay adiga oo fikirkaadana cabiraya?
Haa walaal, waxaan u arkaa marka ugu horeysa waxaan ognahay wadanka Soomaaliya dowladda hadda ka jirta waa iska dowlad iska maaragtay, inkastoo dowlad hadda ay tahay oo magac dowlad ay wadato oo wadanka qeybo badan ay ka taliso, haddana waa dowlad iska curdan ah oo aan weli aad u salballaarsanin. Marka waxaan u arkaa marka arrimaha amniga oo kale aan ka bilaabo iyo waxyaalaha hadda labadan mas'uul ay isku hayaan, waxaan ani aaminsanahay arrimaha amniga dalka oo hadda u badan ama wac u ah waxay isku haystaan labadan mas'uul in wadanka uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo arrimaha amniga uu mas'uul ka yahay. Saas ba aniga yaan u haystay ama u haystaa ama fikirkayga uu yahay. Waxaan u yani saa u leeyahay hadda markii la dhahayo ama la qeexayo, waxaa la dhahaa madaxweynaha Soomaaliya waa taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya. Markii taliyaha guud la leeyahayna waxaa weeye yani wax allaala wixii amni ah ee wadanka oo dhan asaguu hoos tagayaa, hadday tahay si nabad sugid, hadday tahay military, hadduu yahay police, yani wixii tala ah asagoo ra'iisul wasaaraha dhinaciisa yani asna leh awood uu siinaya dastuurka, haddana waxaa isleeyahay arrimaha amniga waxaa gaar ahaan si gaara uu ugu qusaysaa madaxweynaha.
Waa gartay. Marka maxaa xal u aragtaa hadda? Dastuurka ra'iisul wasaarahana waxaa moodaa in uu awood siinayo madaxweynaha, inuu awood siinayo. Marka adigu fikir ahaan xalka muxuu kugula jiraa?
Xalku wuxuu igula jiraa horta labadan mas'uul inay ayagu isku imaadaan oo wixii danta ah oo dalka ah oo ayagoon fiirinaynin nin kastaba waxa uu gaarka ah, ayagoon fiirinaya danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee wada sugaya, in nin kastaba meesha uu taagan yahay uu waxyaalaha uu aaminsay uu ka tanaasulo oo ay u tanaasulaan una turaan dadka Soomaaliyeed ee u baahan dowladnimo iyo kala dambeyn, in danahooda gaarka intay dhinac iskaga dhigaan midda Soomaalida ay fiiriyaan. Horta saas baan ani fikiraan u arkaa inay la fiicnaan lahayd labada mas'uul inay sameeyaan.
Waa mahadsan tahay saaxiib.
Adaa mudan Nuuro, adaa mudan. Aad ayaad u mahadsanta adigana sida aad fursadda ii siisay inaad ka qayb qaato barnaamijka.
Dhegeystaha xiga ayaan jeclahay in aan soo dhaweeyo oo aan fursaddiisa siiyo. Soo dhawow walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Axmed, ku sugan magaalada Jowhar. Aniga waxaan aaminsanahay markii la yidhahdo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inuu ra-iisul wasaaruhu saxan yahay. Waxaanan ku sababeynayaa madaxweynaha waxa uu wareejiyey xilka sii haynta arrimaha doorashada iyo ammaanka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana u muuqataa in uu hawshii faragelin kula hayo ra-iisul wasaaraha, taasoo aan ahayn sharciyan, aan ahayn midii laysku ogaa ee golaha wadatashiga iyo wada ogolka. Soo marka waxaan isleeyahay madaxweynaha uu ku qaldan yahay inuu ra-iisul wasaaraha hawshii la maamulo ama uu garab ordo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatanna dhegeystayaal, aanu fursad siino dhegeystayaasha codadkooda noogu soo duubay khadka WhatsApp.
Magacaygu Aadan Ismaaciil Sanweyne, ku nool xereyaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya. Khilaafka u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid aad iyo aad Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed aada noo niyad jebiyey. Waxaan filayaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah loo igmaday dardargelinta howlaha doorashooyinka ee qaranka. Si haddaan hadda u fiirino khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo dhexgalay, waxaan u maleeyaa aan arkaynaa in ra-iisul wasaaraha shaqadii loo igmaday shaqaan ahayn inuu lugaha la galay. Waxaanan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha in madaxweynihii asaga soo magacaabay inuusan gacan marin oo uu gacan dhaafin. Marka waxaan leeyahay in uu shaqadii loo igmaday ee ah dardargelinta doorashooyinka inuu hor u wado, maadaama aan wada ogsoonnahay doorashadii hadda la qabtay ee aqalka sare ay si wanaagsan kusoo dhammaadeen, ay dhiman tahay keli doorashooyinka golaha shacabka. Marka inta u harsan inuu si wanaagsan ku dhammaysto, maadaama uu ahaa nin aad iyo aad loogu hamuun qabay inuu wadanka samata bixiyo, maadaama doorashooyinka wadanka ay aad iyo aad usoo jiitameen oo la rabay xilliga la rabay in la qabto sanadka hadda 2021-ka February. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shaqadaas loo igmaday inuu qabto ee doorashooyinka ah ayaan kula talinayaa, taladaas oo ah tala Soomaalinimo inuu naga qaato. Haddaanu nahay shacbiga ku nool xeryaha qaxootiga ee Kenya, waxaan rabnaa in wadankeeni Soomaaliyeed ay ka dhalato dowlad aada u wanaagsan, amnigeedii hananto, maadaama aanu jecelnahay dalkeeni hooyo inaan ku laabano. Marka waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu khilaafka yareeyo, wixii tala ah iyo tusaale ah inuu madaxweynihiisa la wadaago.
Laanta afka Soomaaliga ee VOA shaqaalaheeda iyo madaxdeeda way islaaman yihiin. Ku bilaabaya magacayga oo ah Maxamed Deeq Cali Suubow, oo ku mahadsantihiin fursadda aana siiseen inaan ra'yigeena ka dhiibanay inta ogolaadkeena uu yahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku saxan tillaabooyinka ay qaadeen. Wax iska cacad waaye, wax oo culummada iyo caamadaba ay garanayaan waa waxa meesha ka socdo. Marka madaxweynaha muddo 2 bilood kadib markii ugu horreysa uu ka hadlay ahayd, hadalkiisana wuxuu ahaa ninkii inuu difaaco uu yidhaahdo ma laga qaadi kara xilkiisa oo xil kale usii magacaabay. Marka annagu fikrad ahaanteydu ra-iisul wasaaraha ku saxan tallaabooyinka uu qaaday. Mas-uuliyiintan waxaa laga rabaa markay ummadda mas-uul ay u yihiin, markay sidaan kale dhib ay u dhacaano, inay cadaalad sameeyaan ama xataa qancin dadweyne laisku dayo. Marka ra-iisul wasaaraha uu hambaleynayaa, Ilaaha waafajiyey arrintan, doorka uu ku lahaana uu ka qaatay. Arrinta kaleento oo dhexdhexaadinta socoto waa soo dhaweyneynaa in la dhexdhexaadiyo, laakiin waa in cadaalad la helaa. Cadaaladda waa muhiim, ma ahan midda hadda dhacday oo keliya. Waxaan u baqaynaa walaalaheen iyo carruurtaynu haddii waddanka saas oo sii ahaado, hay-adihiisa ammaanka iyo madaxdiisa haddii ay noocyadan ay samaynayaan waa khatar. Marka waxaan leeyahay khatarta ha laga hortago, ninkii dembi galana cadaaladda hala waafo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiciis Cali Maxamuud oo degan dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Haddaan ka hadlo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee soo shacbaxay isbuucyadii ugu dambeeyey, khilaafkaas oo xalintiisa aada loogu mashquulsanaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay, qeyb weyn ay ka ahaayeen madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay inuu khilaafkaasi saldhigiisa uu yahay oo laisku mandhaafsan yahay laba qodob: arrimo la xiriira dhanka amniga iyo arrimo la xiriira dhanka siyaasadda. Arrimaha dhanka amniga la xiriira waxaa ugu muhiimsan taliyaashii laga magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo sidaas oo kale xafiiska ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinkii uu qaaday isagoo waddo xaqa iyo xal ugu raadinaya sarkaaladii NISA u shaqaynaysay ee ay baahisay NISA inay gacanta Al-Shabaab ku baxday. Waxaan aaminsanahay gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee laga kala qaaday labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee iska hor imanayay, in waddada saxda uu ku taagan yahay xafiiska ra-iisul wasaaruhu. Waxaana taa u sababeynayaa ra-iisul wasaaraha dastuurka waxaa ugu xusan salaaxiyaad iyo awoodo fara badan, awoodihiisiina waxa uu soo raacay awoodo kale oo loogu daray ayna ugu muhiimsan yihiin in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hago arrimaha doorashooyinka iyo jahaynta siyaasadda dalka, sidaasoo kale in xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo awoodaha amniga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu isagoo labadaba ka duulaya mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran dalka iyo xasilinta siyaasadeed iyo amni ee dalka. Culays kasta oo yimaadana wakhtigan la joogo waxaa qaadanaya xafiiskiisa iyo golaha xukuumadda ee la shaqeynaya.
Saa daraaddeed waxaan aaminsanahay xafiiska ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinkii uu qaaday inay yihiin tallaabooyin saxa, gaar ahaan gabadhii Ikraan Tahliil ee NISA baahisay inay gacanta Al-Shabaab ka baxday, tallaabooyinka uu ka qaaday, tallaabooyinka dhanka amniga ah oo salaaxiyaadkii la siiyay ay qayb ka tahay. Haddii aan ka hadlo khilaafkan iyo wakhtiga hadda uu taagan yahayna, maadaama xilli xasaasi ay tahay, waxaan aada ugula talin lahaa labada xafiisba in mid kastaba uu laabta ku hayo wakhtigan xasaasiga ee la joogo iyo dalku sida ugu baahan yahay in marxaladan laga saaro oo la gaadhsiiyo xilli doorashadu la bilaabay ay dhammaystirmaan, dalku uu yeesho xukuumad rasmiya oo muddaxileed rasmiya haysata, in khilaafkan iyo kala maandhaafkan lasoo afjaro lana dhammaystiro doorashooyinkii la bilaabay, xafiis kastana uu ka tanaasulo admaacda shakhsiga oo u tanaasulo danta dalka iyo dadka. Saas ayaan kula talin lahaa labada xafiisba. Waxaana u rajeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dal iyo dibad meel kastay joogaanba inuu Ilaahay ka samata saaro maalmahan adag, dalkana uu ka dhaliyo dowlad caadila oo guud ahaan dalka iyo dadka u adeegta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo codadkooda noogu soo gudbiyey khadka WhatsApp. Markaanaan dib ugu laabanno dhegaystayaasha na soo wacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayuub Nuur Maxamuud, waxaan joogaa South Sudan, caasimadeeda Jubba. Waan ku dhowahay walaal.
Ayuubow, waxaan filayaa inaad la socoto barnaamijka ee bal aragtidaada ku aadan khilaafka madaxda Soomaalida bal inoo faahfaahi.
Waxay ila tahay barnaamijka khilaafka ee madaxda Soomaalida inuu asalkiisa uu yahay dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Tan iyo 2000 ilaa iyo hadda khilaafka ugu weyn ee salka ku haya isqabqabsiga madaxda waxa uu asal u yahay dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, walow midba midka kaleeto uu ku xaglinayo in uu dastuurka siinayo awoodo dheeraad ah. Hase yeeshee waxaan aaminsanahay haddii dastuurka qaladaadkiisa iyo awoodaha la kala qeexo in madaxda ay yaraan doonto khilaafaadkooda siyaasiga ah.
Waa garta. Marka maxaad ku sababeynaysaa arrintaas? Adiga dastuurka ma akhrisay?
Si fiican ugula socdaa dastuurka. Awoodaha ee madaxda ee prime ministerka iyo madaxweynaha haddii uu kala qeexo, awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe markii uu kala qeexo, intaas markii la helo xalkooda, waxaan filayaa in xal siyaasiya oo wanaagsan laga gaari doono guud ahaan dalka oo siyaasadda waddanka ay noqon doonto mid stability ah.
Maxay kula tahay marka adiga oo fikirkaada cabiraya in xalkaas dastuuriga ah lagu gaari karo?
In dhammaan madaxda maamul goboleedyada, kuwa federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ay awoodda saaraan sidii dastuurka qabyada looga saari lahaa loona marsii lahaa afti dadweyne. Sidaas ayuu noqon doonaa xalka ugu dambeeya ee khilaafaadka soo kala dhex gala madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada guud ahaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaystahaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan oo aan ku soo qaadanay aragtida dadweynaha ee khilaafka madaxda sare ee Soomaaliya. Tan iyo toddobaadka kale intaan barnaamijkan mid lamid ah aan dib dambe hawada ugu kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa noola socodsiinaya barnaamijkaasi wicitaanka dhegeystaha. Halkaasi aad ka dhegeysanayseena waa Washington. Dalka Canada waxaa ka bilowday doorasho horudhac ah oo ah tan baarlamaaniga, taasoo socon doonta ilaa iyo maalinta Isniinta ee 13-ka bishan. Laakiinse doorashada guud ee dalkaasi ayaa loo dareeri doonaa 20-ka bishan. Dhowr qof oo Soomaali ah ayaa ka mida musharaxiinta, sidoo kaleetana Soomaalida ayaa lagu dhiirigelinayaa in ay dhiibtaan codadkooda. Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Toronto.
Doorashadan oo Jimcihii bilaabatay ayaa ah mid hordhac ah oo socon doonta ilaa Isniinta. Waa mid loogu talagalay in fursad lagu siiyo dadka qaar ee danaynaya inay codkoodu xilli hore ay dhiibtaan si ay u nastaan ama shaqooyinkoodu ay isaga aadaan maalinta loo dareerayo doorashada guud oo ku beegan 20-ka bishan Sebtembar. Doorashadan ayaa ah mid waqtigeeda laga soo hormariyey kadib markii xisbiga talada haya ee Liberaalku uu sanadkii 2019-kii ku guuldaraystay inuu helo kuraas uu kusoo dhiso dowladda aqlabiyada. Tan ayaa sababtay in dadka Kanadiyanka ah ay 2 sano kadib mar kale u dareeraan sanaadiiqda codbixinta. Balse doorashadan waxay ka duwan tahay kuwii hore, maadaama dadka laga doonayo kala fogaansho Iyo inay afka xirtaan inta ay ku sugan yihiin goobaha codbixinta si looga fogaado inuu faafo xanuunka COVID-19. Dadka qaar ayaa durba codadkooda dhiibtay, walow aqlabiyadda dadka Kanadiyanku ay sugayaan 20-ka bisha Sebtembar. Xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan baarlamanka gobolka Ontario wuxuu ka mid yahay dadka codkooda dhiibtay. Wuxuu tilmaamay in muhiimad weyn ay leedahay doorashadan.
Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waad la socotaa, waxaan ku jirnaa doorasho. Marka doorashadii way bilaabatay, way socotaa. Waxaa bilaabmay codayntii ugu horreysay oo dhacaysay shalayto ka bilaabatay. Aniga shalayto ayaan soo codeeyey. Marka dhammaan qof kastana waxaan ku dhiirigelinayaa inaysan sugin 20-ka Sebtembar, ay codeeyaan. Shan meelood ayay ka dhacaysaa codeynta advance pollska oo bilaabatay shalayto, Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Marka ha la codeeyo. Doorashadana waa doorasho muhiim ah, maxaa yeele waxaynu u baahannahay baarlamaan dadka u shaqaynaya. Uma baahnin baarlamaan, ma garanayso, ayay dantooda gaarka ah xisbi ka fikiraya. Waxaan u baahannahay xildhibaano wada shaqeeya oo u heelan siday u fulin lahaayeen baahida iyo dhibaatooyinka haysata shacabkeena.
Marka laga hadlayo Soomaalida iyo tartanka baarlamanka ee doorashooyinkan, waxaa aada loo hadalhayaa Xildhibaan Axmed Xuseen oo ka tirsan xisbiga haya talada ee Liberaalka, kaasoo 6dii sano ee lasoo dhaafay matalayay kursiga xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee York South Weston, iyo Xaawo Mire oo ka tirsan xisbiga NDP oo ameysa xaafadda York South Weston. Yaasiin Abikar waa suxuufda degan magaalada Toronto. Wuxuu xusay in tan ugu muhiimsan ay tahay in Soomaalidu ay codadkoodu dhiibtaan.
Xuseen, dadka Soomaliya waxaan ujeedin lahaa in ay voodaan oo ay codkooda bixiyaan. Qasab maaha qofka inuu u voodo shakhsi ama inuu u voodo xisbi. Waxaa qasaba qofka in codkiisa uu bixiyo, sababtoo ah waddankan annaga aynu joogno qofka codkiisa waa muhiim, codkana wax badan ayuu bedela. Sideedana waa la socotaa, Xuseen, oo isbedel haddaad doonayso, qaabka keliya ku heli karta waxay tahay inaa codkaaga bixiso. Marka qof kastoo Soomaali ah haysta sharciga waddankan Canada, codkaaga bixi, guriga hala fadhino codkaaga.
Gobolkan Ontario, ra'yi ururintii ugu dambeysay ee la sameeyey ayaa lagu sheegay in dadka go'aansaday inay codkooda dhiibtaan 39% ay door bidayaan inay u codeeyaan xisbiga Liberaalka, halka 33% ay u codeynayaan xisbiga Conservative-ka. Xisbiga NDP ayaa ku jira kaalinta saddexaad, laakiin gobolada kale ee dalka ayaa sidan ka duwanaan karta, maadaama xisbiyadu ay ku kala awood badan yihiin magaalooyinka iyo gobolada dalkan. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Degmada Diinsoor ee gobolka Bay oo ka mid ah goobaha ay go'doonka gelisay kooxda Al-Shabaab ayaa ganacsatada yaryar waxaa loo dhisayaa suuq yar oo dhismihiisa ay hirgelinayso hay-ad maxalli ah. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Suuqyarahan oo loogu talagalay dadka danyarta inay ku ganacsadaan ayaa dhismihiisa waxa uu ka bilowday degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana dhisaya suuqyarahan hay-adda maxalliga ee Gareedo. Waxaa ku ganacsanaya suuqan ganacsatada yaryar ee aan awoodin inay xarumo kiraystaan, sida uu VOA u sheegay guddoomiyaha degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Siidow. Wuxuu kaloo xusay guddoomiyaha degmada Diinsoor in ganacsatada yaryar ay dhibaato xoogan ku qabeen goobaha ay ku ganacsan jireen, gaar ahaan kuleylka xilliyada cadceedda iyo xilliyada roobabka ay da'ayaan.
Yaa ka faa'iidaysanaya gabdhaha oo danyarta ah oo haysanin in dukaamo ay jaartaan oo bishii beese ka bixiyaan, haysanin miisito yar yar oo daashitaa u dhisanaayaan ayaan u dhisnay in ayaga ka faa'iidaystaan.
Maxaa lagu iibinayaa?
Waxaa laga iibinayaa sida khudaarta, basasha, liimada, wax kasta oo khudaar ah.
Baahida ay u qabeen dadka bal sharaxaad naga sii.
Baahida u qabeen, roobka haddii imaado dadka banaanaa fadhiyeen, markii kulaalka imaado banaanaa fadhiyeen, mar kasta baahi ziyaada ayaa u qabeen. Hadda haddii roob imaado, haddii oo imaado meeshaas ku falanayaan, waa iskaga tagayaan habeenkii. Alaabta markii galabtii la gaaro ay waa xareyn jiray, hadda lama xareynayo. Wax badan ayaa u anfacaysa bulshadaas reer Diinsoor.
Mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga Gareedo ayaa sheegay shacabka degmada Diinsoor, gaar ahaan ganacsatada yaryar, inay baahi weyn u qabeen inay helaan meelo ay ku ganacsadaan, sidaasi darteed suuqyarahan ay u dhisayaan si ay uga faa'iidaystaan dadka danyarta. Maxamuud Cali Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Gareedo ee degmada Diinsoor ayaa sharaxaya muhiimadda suuqyarahan loo dhisayo.
Horta waa suuq yaro oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ganacsatada yaryar ee ku ganacsataa Qudaarta iyo caanaha iyo wixii lamid ah. Dadkaas oo ganacsatada yaryar oo ku ganacsadaan qudaarta ma aysan haysanin meel ay qoraxda iyo dabeesha iyo roobabka ay ku harsadaan oo ganacsigooda. Waa meel oo waxay ahayd iska banaan ah oo buush ah oo aan la qiyaasi karin xaaladeeda. Marka Gareedo oo la tashanayso mar walba shacabka waxay usoo bandhigeen in ay jirto baahi loo qabo suuq yaro ah. Marka dhismihiina waa socda, waa bilowday. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu soo gebagabeeyi doono oo suuq caalami oo suuq yaro ah lagu oo suuq yaro wanaagsan uu kasoo bixi doono.
Waa garta, marka yaa ka faa'iidaysanaya suuqyarahan?
Aada umahadsan tahay walaal. Sharaxaad kooban haddii aan ka bixiyo, waa labo qeyb, waa labo nooc. Faa'iidadiisa waxaa la dhihi karaa waa ilaa dhowr nooc, laakiin haddaan kasoo qaato labo qodob. Midka koowaad, horta waxaa muhiimad gaara u leeyahay ganacsatadii yaryareed oo halkaas hadda suuqa laga dhisayo, ganacsatadaas oo aan haysan meel ay ka harsadaan qoraxda iyo roobabka iyo dabaysha iyo wixii lamid ah. Marka hadda waxay faa'iido u leedahay mar walba alaabta ay iibsanayaan, ha noqoto khudaarta iyo wixii, inay horta ay helaan meel oo ammaan u ah alaabtooda oo roob iyo dabeel iyo oo other issues kale aan soo dhexgelin. Midda kale, waxay muhiimad gaara u leedahay fursado shaqo.
Degmada Diinsoor waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab oo aysan gaadiidka badeecooyinka geli karin, waxayna inta badan ganacsada degmadaasi ay ka cabanayaan horumar la'aan dhanka ganacsiga degmadaasi ka jirta. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Waxaa soo jeedinaya Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, ummad walba heerka uu markaas afkeedu joogo waxaa laga garan karaa warbaahinteeda, qoraaladeeda suugaanta, suuqa buugaagteeda iyo xafiisyadeeda dhambaalada ka soo baxa ee la isaga tabiyo. Intaasiba waxay muujiyaan daryeelka ama daryeelli'ida uu afhebel dadkiisa ku qabo. Sideedana waayadan aynu joogno waxa ugu daran oo afku ka naaxaa ama uu ka weydoobaa warbaahinta qaybaheeda kalakaanka ah, maqal, muuqaal iyo qoraal dirkaba. Waa saddex warfaafineed oo dadweynuhu aad ugu xiran yahay, iyaga ayaana tayada afka kor u qaada ama dhulka la gala. Sidaa daraaddeed waxaa kooxaha warbaahinta xil gaarihii ka saaran yahay inay u fiirsadaan erayada iyo weeraha ay wax ku tabinayaan. Sidaan mar walba idhaahdana kuwa ay adeegsadaani ay ku ekaadaan qaarka ay macnahooda garanayaan oo keliya. Haddii aysan sidaas yeelin, waxaa ku marin habaabi kara dhallinyarada iyaga ku dayanaysa ee meesha sare ka eegaysa. Waataynu ku maahmaahnay awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Taana daliil cad ayaa loo hayaayo gafaf culculus oo ku saabsan naxwaha afka ama macnaha ereyadiisa qaar markii ugu horraysana laga maqlay xubno magac sare ku leh warbaahinta Soomaalida ayaa maanta loo adeegsadaa sidii iyagoo sax ah. Saxna ma ahee, waa qalad. Si kastaba ha ahaatee, baraan maanta idiin soo gudbiyo tusaalayaal ku saabsan erayo iyo weerar si qaldan dhallinyarada afka loogu tiray oo idaacadaha iyo telefishinada qaarkood aan ka maqlay, aanna ka cabsi qabo haddii aan la isku baraarujin inay sidaas ku hirgalaan. Tusaalaha koowaad, weliye ka faalloonaya dhibaatada dhaqaale ee dhowaanahan dalka Lubnaan la soo gudboonaatay ayaa warkiisii ku soo gebagabeeyey: deeq-bixiyayaasha waxaa laga codsanayaa inay gacan badan ka geystaan sidii loo gargaari lahaa carruurta dalkaas ku gaajoonaysa. Meesha uu ka yidhi gacan badan waxay ahayd gacan weyn inuu yidhaahdo. Tusaalaha labaad, si looga ilaaliyo ama looga yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19 ayaa beri dhexdaasa dugsiyada Austraaliya waxaa lagu soo rogay in fayraska cudurkaas ku wacan macallimiinta laga baaro. Dabadeedna wartabiyihii arrintaa inoo sheegayay ayaa yidhi dalka Australia 300 oo macallimiin barayaal ah ayaa baaris loo dareeriyey. Weedhan laba qalad ayaa ku jira. Midi waa macallimiin barayaal ah oo waxay ahayd in macallimiin ama barayaal uu midkood weriyuhu ku ekaado, marba hadday labadu isku macno yihiin. Laba magac oo la isdaba dhigo waxna aysan u dhexayn, macno cusub kuma kordhiyaan kii uu mid waliba markiisii hore xambaarsanaa. Qaladka labaad isna waa oraahda ah loo dareeriyey, maxaa yeelay ereyga dareerin wuxuu ku gaar yahay xoolaha, iyagaa la dareeriyaaye, dadka lama dareeriyo. Tusaalaha saddexaad, isagoo ka warramaya sida dalka Hindiya uu COVID-19 ugu faafay ayaa la maqlay weliye ku warramaya 3 toddobaad gudahood waxaa dalkaa ku geeriyooday ilaa 200,000 oo qof oo dad ah. Hadduuba yidhi 200,000 oo qof, miyuu u baahnaa inuu raaciyo oo dad ah? Waa maya jawaabtu, maxaa yeelay qof waa erey dadka u gaara, wax kale oo la wadaagaana aysan jirin. Tusaalaha afraad, kaasaan soo sheegayna waxaa la too ah weriyihii kale ee yidhi qarax magaalo heble ka dhacay waxaa ku dhimatay gabar dumar ah. Ereyga gabar in dumar lagu macneeyaa waxba kordhin mayso, maxaa yeelay sida iska cad in gabadhi dumar tahay waa la og yahay, cid in loo sheega u baahanina ma jirto. Waxay muujinaysaa uun fudaydsiga adeegsiga hagaagsan ee af Soomaaliga. Tusaalaha shanaad, hay'ad warfaafineed oo magac dheer leh ayaa tabinaysay war ku saabsan nin ku nool dalka Awstriya oo siday ku soo gashay iyo halkay ka soo gashay midna lama sheegine ay musqushiisa abeesa ka qaniintay. Markaas baa weriyihii wuxuu yidhi nin deggan dalka Awstriya ayaa musqul waxaa ka qaniinay mas nooca abeesada ah. Waa weer qalad ah, maxaa yeelay abeesadu mas ma aha, maskuna abeesa ma aha. Labadu way kala madax bannaan yihiin, mid walibana gaar ahaantiisa ayuu uga tirsan yahay noolayaasha jaadka sunta leh ee halaqa loo yaqaan. Sidaas awgeed waxaa weriyaha ku habboonayd inuu yidhaahdo nin dalka Awstriya deggan ayaa mas musqul ka qaniinay. Intaas oo qura ayaana ku fillayd. Tusaalaha lixaad, beri baa waddada 30-ka ee Xamar waxaa gooyey roobabkii guga oo nurkaas magaalada aad uga da'ay. Markaas baa baabuur weyni halkaa ku gadoomay. Dabadeedna wariyihii dhacdadaa ka warramayay ayaa wuxuu yidhi gaari ayaa ku gadoomay waddada 30-ka kadib markay biyaha roobku waddada gooyeen. Wariyuhu uma uu baahnayn inuu yidhaahdo biyaha roobka, maxaa yeelay waxaa jira eray markay dhulka soo gaaraan ay biyahaasi leeyihiin, waa ereyga xareed. Sidaa darteed waxaa fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo gaari ayaa ku gadoomay waddada 30-ka kadib markay xareedi.